Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsoontay hoolka shirarka degmada Ceel Afweyn, ulajeedkeeduna salka ku hayay hambalyeynta iyo tahniyadeynta Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Umaysan kala maqnayn cuqaasha, waxgaradka, haldoorka, indheergaradka, dhallinyarada, ganacsato, maamulka iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee degmada Ceel Afweyn iyo abwaandaha Cabdigaas oo ku sugnaa isla madashaasi. Waxay dhammaantood sheegeen inay ku wada faraxsan yihiin kuna kalsoon yihiin si 100% Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha weli la dhaarin ee Somaliland, iyo ku-xigeenkiisa, iyaga oo tilmaamay inuu yahay hogaamiyaha waqti xadirkani hogaamin kara islamarkaasina hagi kara geyga Somaliland.
U soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay loogu dhawaaqay natiijadii. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaanu ummadda Somaliland dhammaanteed u rajaynaynaa nabadgelyo.
Madaxweynaha cusub ee shalay loo magacaabay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo. Waxaanu kaloo halkan hambalyo uga direynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Isna waxaanu leenahay guul.
Madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad iyo aad baanu kaaga filaynaa in Ilaahay kuu xilka kugu asturo.
In badan baanu mudana ku sugaynay. Waa Ilaahay mahadii mar haddaad maanta kursiga ku guulaysatay. Annaguna waxaanu ilaabaynaa daalkii iyo diiftiina soo martay, maadaama aad xisbiga maanta ku guulaysatay oo aad qaranka Somaliland hogaaminayso. Hambal iyo hambal iyo hambal.
Annaguna haddaanu nahay shacabka degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan gobolka Sanaag degmadiisa Ceel Afweyn, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Maxay tahay, Ilaahayna ha u fududeeyaan leenahay xilkaa.
Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiin lahaa horumar iyo ictiraaf Allah kaa dhigo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waanu kugu soo ducaynaynaa, waanu kugu soo hambalyaynaynaa.
Shacabka waxaa looga baahan yahay inay madaxda isugu duceeyaan oo Ilaahay, waayo shacabku waa inuu shacab mudeeca noqdaa si madaxdu ugu qabato shacabka. Markaa taasaan kula dardaarmaya, gaar ahaan shacabka degmada Ceelafweyn. Madaxweynahana waxaan leenahay waan idiin soo ducaynaynaa, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Xaadba waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, u hambalyaynaynaa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire.
Hambalyeynayna aniga oo ku hadlaya afka dhaqanka degmada Ceel Afweyn, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Marka xilka lagugu wareejiyona waxaanu leenahay Ilaahay ha kula garab galo.
Hambalyeyno oo aanu ka qaadanno annana hambalyada doorka aanu ka leenahay haddaannu nahay cuqaashii, madaxdii magaalada, shacabkii.
Weeye ninba tacabkii togay kaamaal. Waanu soo tacabnay, Ilaahayna waa nala qabtay. Aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Taageeradii hore hambalyadaasaanu raacinaynaa, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii.
Nabadgelyada ugu horraysiiyo, dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamigaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, hambalyo, hambalyo, congratulation.
Ceelafweynna waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sidii baaxadda lahayd ee ay u codeeyeen ee ay isu soo abaabuleen. Dhammaanteenna insha Allah waxaan inoo rajaynayaa inuu Ilaahay inooga dhigo madaxweyne dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca biidni Illaahi kariim.
Heestaba waynu soo dhamaysanay, gabayana way dambeeyaan. Maanta hambalyadu baanu diraynay. Madaxweyne noolow, waxaa lagaa sugayaa waxqabad, Ilaahay kula qabto.
Gabagabadii waa halkaasi agab isboorti, kubado iyo weliba bugaag ay ku daabacan yihiin waxqabadka 5-tii sane ee hore xisbiga Kulmiya u qabsoomay iyo 5-ta sane soo socota waxqabadka u qorsheysan xisbigaasi halkaasi ku wareejisay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Maamo Khadiijo Isku Filan, islamarkaasina iyadoo ku wareejisay qalabkaasi isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Ceelaf.
Koobkan iyo agabkan oo aanu u bixinay guusha xisbiga Kulmiye iyo hambalyada Muuse Biixi oo aanu ku wareejinayno maanta guddoomiyaha isboortiga ee degmada Ceel Afweyn ayaanu ku wareejinaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan kaga guddoomay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye degmada Ceelafweyn iyo ururka haweenka qaranka ee NAW degmada Ceelafweyn agabkan sportiska ah ee loogu talagalay bahda sportska degmada Ceelafweyn, agabkaas oo loogu talagalay guushii xisbiga Kulmiye. Waanu ka guddoonnay.
Diriye Nurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV,
Hoolka shirarka dowladda.